Maanta dalkeenna waxaa hor yaalla su'aalaad adag, waxaa jira challenges fara badan oo ad adag. Waxaynu u soconnaa safar dheer, waxaynu ka nimid meel aada u fog. Ma xumin, waan soconnaa, laakiin sida diindiinkaan u soconnaa runtii, sida diindiinkaan u soconnaa. Waxaynu u baahan nahay marka, maxaa ina hortaagan marka maanta? Maxaa inoo yaalla haddaynu dad Soomaaliyeed nahay, dadka Soomaaliyeedna, dowladdan Soomaaliyeed ma xukuumaddan waxay qeexday runtii Soomaalidaan rabno, Soomaaliya aan rabno waa sidee 30 sano kadib say u ekaanaysaa? Dalkan Soomaaliyeed xorriyadda markuu qaatay waxay ujeedku ahayd inaan xorriyad qaadanno. Xorriyaddii waan qaadanay, laakiin markaan xorriyaddii qaadanay oon dowlad noqonnay, seen xaggeen u soconnaa inooma caddayn. Maadaamayna caddayn xaggeen u soconnaa, confusion baa imaaday. Confusionkii marka wixii aan naqaanay baan la aadnay, ree hebel, boqolaal xisbi oon la garanayn oo qabiil ku wada salaysan oo ka laxda wanka waa kulli magacyo leh oo wada qabiilaysan baa soo baxay. Dadkii Soomaaliyeed dowladnimadii bay markaas ayay ku wareereen. Kadibna militarigii waxay arkeen iyagoo shacabkii Soomaaliyeed taageeraya waa iyagii dowladdii dumiyey. Militariguna arrimaha gudahana siyaasad bay ka lahaayeen, arrimaha dibaddana siyaasad bay ka lahaayeen. Way u qeexnayd, wixii u qeexnaa si fiican bay u sameeyeen. Laakiin markay wixii dhammeeyeen haddana ayagii meelay u dhaqaaqaan oo kale uma sii caddayn, vision fog oy fiirsadaan mayna lahayn. Taasaa marka waxay keentay in laysku soo noqdo, dib loo soo noqdo. Markaynu soo noqonnana xaggeynu aadnaa? Qabyaalad. Qabyaalad in la aaday noqotay. Deedna dalkii dee qabyaalad baa la isugu tegay. Mar haddii qabyaalad la tegay, dalkii wuu burburay. Annagoo wixii lasoo maray marka jabhadaha soo samaysmay, waxaa la yidhi dowladda hala dumiyo. Waad ogtihiin jabhaduhu vision ma lahayn, hal ujeeday lahayn, dowladda hala dumiyo. Maadaamaynan vision lahayn, dowladdii way ku guulaysteen inay dumiyaan, laakiin what next? Uma caddayn meel la aadayo. Maadaaman meel la aadaya jirin, waa laysku soo noqday, qabiil baa lagu soo noqday, hal isdilay noqotay. Marka annagoo marka waxaa ka faa'iidaysanayn, waxaana dee inaad wax ka barato loo baahan yahay taariikhda, waxaa noo muuqatay dalkan inuu u baahan yahay in loo jeexo vision. Soomaaliya say u ekaanaysaa markii ay gaarto 100 sano xorriyaddii laga joogo? Soomaaliya say noqonaysaa? Tii baa marka qeexnay, waa caddaynay. Waxaan sii caddaynay oo kale wadiiqooyinka lagu gaari karo Soomaaliyadaas quruxda badan ee sifaynay. See loo gaari karaa?